Madaxweyne Biixi maanta wuxuu hortegey labadii gole, wuxuuna halkaa ka jeediyey khudbad sanadeedkii 2023. Xildhibaanadii baarlamaanka golaha wakiilada ee u badnaa aradoofaaradu kamay soo qayb gelin, 19 baa ka joogaa laleeyahay. Khudbadda maxaad kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa iiga baxay in markii madaxweynuhu yimid dee wixii cayayaanka ahaa oo dhani ay dibadda uga baxeen, waayo iclaajyada oo kale ama masaajidada dhulkaadi gooraale qur-aanka la saaro shaydaankuma soo galo. Marka wixii Somaliland diidanaa ama ka soo hor jeedi golaha ma imanin, waana ku hambalyaynayaa inaana iman oo ay sidaa ku maqnaadaan.
Wuxuu sheegay madaxweynuhu in ciidamadii lagu laayay Gacan Libaax maxkamadda soo taagi doono saa lagaga hadhi doono.
Waxaa weeye, haddii aan sidaa la yeelin, aan maxkamad la soo taagin, aan la dabagelin, oo aan sharciga la marin, oo cid wada joogaysaa ma jirto. Berri baan intaan adna buurta galo aan dilayaa 10 askari iyo wax ka badan intaan ciidanka haysto. Markaa dee laba cali isma weydiinayso.
Wuxuu sheegoo kale in miisaaniyaddii ay hortaagan yihiin ansixinteeda golaha wakiilada, taasoo doorashada lagu geli lahaa. Ma dibidhac doorasho buu sii qalqaalinaya?
Ma sii qalqaalinaya, oo siday tahay doorashay dhici maysa. Anaa kugu weli dee Nofembar iyo wax ka dambeeya mid ka horeeya oo ay diyaar tahay ma jiro. Sababtaana diyaar u ahayna dee waan kuu sheegaya. Horta marka hore miisaaniyadda qaranku doorashada iyadoo la baajeeriyo oo la ururiyo mooyaane kama bixi karto. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye inay dabada hayaan wixii qaranka dan u ahaana wax beeni kuma jiraan oo baarlamankaa ku fadhiya. Saddexdaas sannadood ee ay meesha fadhiyeen, qodobkaa doorashada xasaradda ah mooyaane mid kaleo ka gudbay ma jiraba gebigoodaba. Waayo nimanka waxaa looga yeedhayaa Jabuuti, maxaan ku dhaha, dowlad deegaanka, Xamar, Puntland, intaasay ku mashquuleen oo ay dana ka fushanayaan. Sidooda badanna waa niman isaga yar badan faqiir oo gebigoodiba baahibaa jirta, baahi xooggan ayaa haysa. Baahidaasuna bahashu waa labo dee, midna waa dhalasho, midna waxaa keena tagagsi. Marka waxaa la yidhi dadku waa saddex, saddexda weeyaano. Waxaa la yidhi nin fakrigu wuu arkaya, isna waa arkaya. Siday halkaa isugu hor fadhiyaan, isu tigaashaan isugu jiraan ayay ku ayaa dee ay mid ka mid dee rawaxaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa la yidhi waxaa jira ka labaad waxa weeye, waxaa la yidhi nin fakriga arkaya isna aanu arkayn. Fakrigii way iska sii jeedaa, mama arko, laakiin isagaa arkaya. Ta saddexaad waxa weeye nin fakrigu arkayo laakiin isagoo aan arkayn. Dadku waa saddexdaasaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi waxaa ugu fiican, waxaa ugu fiicani waxa weeye ninka fakrigu arkayo laakiin isagoo aan arkayn. Waayo metel 100,000 baabuu soo helayaayo, isagu intiisa yar markuu ka maamusho, haddii 40kuu soo hadho, 40kaba afar qof buu kala dhiibaya oo odhanaya adda kusoo qadee, adda kusoo qadee. Ninkaas waxba lama seexdo, waa faaruq. Haddana waa nin qaniya, uu iska soo kacaado, waxba kama xidhmaan, kuuli ha helo, ha guro, isagu waxa uu yoomkaa uu soo helo kama badiyaba, wuxuu cunay mooye waxa kale wuu bixiyaa. Laakiin waxaa la ninka ugu darane ugu xuni waxa weeye ninka aan fakrigu arkaynba ee kama sii jeedo, laakiin isagoo arkaya. Marka nimankan dee fakrigay arkaan iyagu, iyaga fakriga arkaya.
Madaxweynuhu khudbaddiisa wuxuu kaga hadlay heshiiskii Etoobiya. Muxuu ka yidhi?
Wuxuu ka yidhi inuu hawshaas dhan tahay oo baarlamanka Etoobiya la horgeynayo dhowaan, oo ay bisishahay, oo go-aana laga soo saarayo, Oo dhowaan la maqli doono war cusub haddii Eebba idmo.
Wuxuu sidoo kale dowladda Jabuuti u soo jeediyey in haddiiba ay afka taagto aanay dee iyaguna arkaynin oo tooda ay wadanayaan, weligeedba ha walwaalato, Xasan Sheekh ha gargaraaco Ismaaciil Cumar Geelle buuri.
Caynka ama Xasan Sheekh ha gargaraaco ama ina Abiib ha u yeedho ama Cali Jaamac Hebel Jibriil ha soo telefooniyo. Waa uun iska waxa weeye waa waalwaalanta xerada galo. Waxa weeyaan Ilaahay waxba uga tari maayo.
Mar kaloo madaxweynuhu ku celcelinayo ciidamadii galay buuraleyda Gacanlibaax waxay ahayn kuwii soo jebiyey ciidamadii Somaliland ee Gooja Cadde, in arrintaa la dhammaynoo guddidii Habar Jeclo arrinta gelinoo laga saxiixinoo inuu cafiyo oo arrintaas aanay dhammaan.
Adeer, maxba may dhammaane. Guddida Habar Jeclo waxay gashay in la kala dareeriyo oo xaaladda bal caadi lagu celiyo. Waxa cidda soo jeedina waxay ahayd guddi qabiil oo beelaysan. Marka waxa weeye ninka dembiilaha ah imanka ninka Morgan la yidhaahdo dee 200,000 qof buu dilay. Cid haddii la arko oo janis loo helo saamaxaysaa ma jirto. Marka waxa weeyaan halkana ninkii wuxuu yidhi 10 askari baa ka hadlaysaane 25 iyo dhowr weeye ayuu ku celceliyaa mar walba. Marka waxa weeyaan CV-ga xisbiga Wadani la yidhaahdaa kusoo shirtiga waa xagga hore uu soo saartaa waa Gacan Libaax, waana mid lagu hilinayo dee cadowga dalka.
Arrintaas way dhammaatay, maxaa madaxweynuhu soo celinaya? Ma doorashadu doonaya dib u dhacdo?
Doorashada iyo kala laba iyo arrintaas, arrintaa dee sharciga ka yaalla. Haddii xitaa uu matala ay dhacdo inuu Wadani yimaado, waxaa laga yaabaa inuu kor soo qaadaba oo fareen iyo in hebel in Cali Haybe uu magacaabo, midna taliya u magacaabo, midna wasiir u magacaabo, waayo abaal xoog lay ku leeyihiinoo nin maalin dhawataanka ka hadlaya waa kii yidhi haddii abedekada leeyahay ninka la yidhaahdo oo fareen waa mulkiilaha xisbiga Wadani buu yidhi. Marka waxa weeyaan iyada taas dee waa gaar, laakiin xukuumadaha Somaliland dee ka hadhi maayaanoo waxa weeyaan ka hadhi maayaan.
Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo ka tirsan xisbiga Waddani waa hadlay, eed u daba qaday xukuumadda kuna saabsan heshiiska Etoobiya ee saldhigga ciidan oo uu sheegay in dib loo dhigo iyo inay xukuumadda madaxweyne Biixi ku fashilantay arrimihii dibadda iyo ictiraaf raadinta.
Aadan Jaamac Galaal ninkaasu dee waa in adeerkay. Maalintii habeenkii dhawey Cabdi Iidaan ayaa wax ereyadii la isdhaafsanaya wuxuu ahay hebel waa in adeerkay, ninkaasu waa in adeerkay. Horta aad baan u salaamaya, aad baan u hambalyeynaya. Ninkaasu wuxuu inoo sheega sir qarsooneyd oo didnayd oo uu shaaca ka qaaday. Dadku waxba ma dhaadaan haddii uu ogaaday oo uu sii dadka u gudbi si fiican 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 bu horta ninkaas u hadla, waayo isagu mulkiile ma aha, mulkiilaha xisbiga ma aha. Ee waxa weeye waa dhoobi geel la jooga oo xoola la raacsaday weeye. Wixii la yidhaahdo dhehna wuu yidhaahdaa. Arrinkaa aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Ila dheh baa lagu yidhi, dee wuu yidhi, waanu noo caddeeyey, waanu fashiliyey. Wuxuu yidhi ereyadaysa ma hayside Somaliland ma istaahishay in la aqoonsaday buu yidhi. Waayo buu yidhi goobo badan baadnaan gacanta ku hayn. Waxuu kaloo yidhi haddii bedelkeeda leeyahay doorasho aqoonsiga iyo heshiisyada waa in la daba mariyo doorashada kadib laga dhigo si aanay ugu libaysan ama aanay taariikhda ugu gelin dowladda Muuse Biixi. Waxaa kale uu yidhi Somaliland maba istaahishaba in la aqoonsado buu yidhi gebigeeduba. Waxa weeyaan ninkaasu wax badan oo didan buu shaaca ka qaaday. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Haddii aynu arrintaa ka gudubno, madaxweynuhu baarlamaanka eedu daba qaaday, wuxuu sheegay inay yihiin kuwii ugu liitay. Laba xeeroo keliyey ansixiyano ama sameeyin buu yidhi, 3 sanana waa joogaa. Maxaa arrintaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay, miyaad isweydiinaysay adigu ma kuwii ugu liitaa mise waa kuwii ugu fiicnaa?
Taasu habeen horeen ka hadlayay oo habeenkii ka horreeyeen ka hadlayay, iyada iyo arrinta Gacan Libaax. Dhowrkii biloodee u dambeeyey ama dhowrkii sane u dambeeyey, waxaa leeyahay dhowrkii biloodee u dambeeyey waxaan ka hadlayey Gacan Libaax bay ahayd. Waa lahaa marka tidhahaan madaxweynaha iyo may sheegin dowladdu waxaa ciidanka ku dhacay. Dee anigaa xogaal ahay oo idiin sheegaya mar walba oo idinla waxaa ku dhacay waa Gacan Libaax. Marka waxa weeye dee miisaaniyadda waxaa la karis xun wax kula sahamadaaba ka ceeldaata, iyagii bay ku soo ururtadoo aan qaadanin mushahar, iyagiibaa qaylinaya, iyagiibaa cidkaa maraya. Marka waxa weeye dee keligaa cuntay keligaa celceli. Alla magane waa rabay inay kugu adkaato dhanna eersan weyde.
Laakiin Cala, waxaa la isweydiinaya, waxaa laleeyahay madaxweynuhu aada wuxuu u dhegeystaa khudbadihii Calduulduulo. Khudbaddu waxa kusoo kala bar waxay ahayd Calduulduul uu hore u sheegi jiray ina Gacan Libaax ay sabab hesho. Marka la odhan karaa khudbadda la soo qoray madaxweynaha.
Ma huba dee inuu dhegeystay in kale, laakiin ninkii caqli lehee wax kala garanaya wuu garanaya. Runtii saaka oo dhan dee dadku way igu lahaayeen hadallada iyo kuwo lamid ah, laakiin dee aniga waxaa ii muuqda, ila nin weyn baan ahay, way arag baan ahay, in badan baan carridan soo joogay, dowladihii Somaliland ka dhashay oo dhan dee garaad baan lahay oo waan taagnaa, sidii wax ahaayeen baan ogaa, siday u socotaan arkaa. Marka waxa weeye ninkii la odhan jiray Warsame Kibadege ayaa lagu daray col. Colkaas waxaa sahan, sahankuna waxay soo ilaalinayeen niman dul fadhiya habeenka iyaga dul fadhiya. Dabadeeto nimankii bay u ataati galeen. Dabeeto markay soo noqdeen ayaa kala feker lagu noqday nimanku tiradoodii iyo intay ahaayeen. Dabadeedna waxaa la yidhi war waa col yaroo caynkaa iyo sidaa iyo sidaas oo dee reero sukeeyo isleynayay bay ahaayeen. Dabeedna wuxuu yidhi Warsama warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi warramay, wallaahi buu yidhi, colweynaha daayo intii talada loo saaray habeennimo talada loo saaray waxay ahaayeen 100 nin kama yare, inta 100 halaadoo uureeyey fadhiisato in la eg ayay fadhiisteen buu yidhi. 100 halaadoo uure ah oo 100 halaadoo dhalaya intay fadhiistaan in la eg ayay fadhiyeen buu yidhi. Dabadeete waxaa lagu yidhi adigu ninka waa la asraaray. Warsame Kabadega la odhan jira wuxuu yidhi anigu faraskayga maalintaasoo la baxa, anigu faraskayga ka degi maayo buu yidhi, laakiin walle mar dambaa laga sheekeen, beri dambaa laga sheekeyn.
Waxaa laga yaabaa madaxda ugu sarreysa xisbiga Wadani ama Ciro ama Xirsi mid ka mid a inuu oo murashaxiyo gudoomiye inuu mid ka mid a hadlo oo ay ka jawaabaan arrintaa inay ciidanka jebiyeen Wadani madaxweynuhu sheegay maanta khudbadiisa ku sheegay. Maxaa la odhan karaa madaxweynuhu maadaama iyaguna hadalkooda ama oo ay odhan karaan ama cadday waxay keeni karaan, madaxweynuhu ma hayaa cadday bay kula tahay uu hadhow maxkamad lagu soo taagi karo birto markay hadlaan? Maxay kula tahay waxay keeni doonaan iyaguna birto doonaan?
Waxaa weeye waa su-aal wanaagsan runtii. Tan uma baahna caddaynna, uma baahna wax ka saayidana uma baahna, waa wax iska cad. Iyaguna hadday hadlaan berito iyo mar kale ay hadlaan, waxay ku hadlaan waa indha adaygun. Waxay yidhaahdaan reer Gaalkacayo halkaynu ka danaana calool adeeg waa Ilaahay wehelkii. Wadani reer Gaalkacyona waxay yidhahdaan calool adeyg, waxaa leeya indha adeyg waa Ilaahay wehelkii. Biyihii yamayskii ka soo cabeen nimanka kalu, biyaha yamayska ee ku yaalla Gaalkacayo. Marka maantaba kuweedii ugu horreeyey baa hadlay, Gurujaa hadlay, markiiba indha adeyg buu la yimi sidii caadada u ahayd. Wuxuu yidhi arrinta Gacan Libaaxiyaan laydinku qalidaarin. Iyaguna wax kaloo ay soo kordhinayaan ma jiro. Xirsi baa imanaya, wuxuu ku hadlaa waa indha caddays. Iyo anigu ninkaa Ciro la yidhaahdo ma doonayo inaan aan wax ka sheego. Runtii ninkaas waa nin aad iyo aad u macquula, laakiin balaaya ayaa wadata oo hareera kaga hareeraysan. Wasalaamu calaykum.